Dadka ku nool guud ahaan dunida kama wada sinna dabciga, waxaana jira qaar si fudud uga rajo dhiga, halka sidoo kalena la heli karo kuwo aan sahal uga quusan himilada nolosha, iyaga oo ka tusaale qaadanaya qowlkii Eebe. Sheekadeena maanta waa Maamo Sahra oo ah 48 sano jir nasiib u heshay in sanadkan ay ka mid noqoto ardayda gashay imtixaanka dugsiga sare ee fasalka afaraad, laakiin aan nasiib u helin in ay ka gudubto oo ay la timaado natiijadii saamixi lahayd imtixaanka. In ay ka hartay ardaydii ay la gashay imtixaanka kama dhigin in ay ka quusato waxbarashada. Go'aankeeda cusub ayaana noqday Maamo Sahra waxbaridda iyo gacan qabashada carruur agoon ah oo ay weheliyaan kuwo danyar ah oo waalidkood aan awoodin bixinta qarashaadka waxbaridda.
Rabbil caalamiina rabbi raaraala kordhowey.
Rabbil rabbi raaraali karee.
Biibaalos dhey.
Biibaalos dhey.
Alcaalamiina al alif kordhowey laan lagu reeb.
Alcaalamiina alla kordhowey laan.
Caalamiina caa cayn kordhowey alif lagu reeb.
Qur'aanka Kariimka, tafsiirkiisa iyo kitaabo kale oo diini ah ayaa halkan ku bartaa carruur ku dhow ilaa 50, iyadoo aan ka qaadin wax qarash ah, taasi oo ku tusinaysa fahamka ay u leedahay muhiimadda waxbarashada oo ay haysato Maamo Sahra. Waxaan ku booqanay dugsiga ay wax ku barto carruurta, waxaana kala sheekaysanay go'aankeeda maanta ay ku taagan tahay, rajadii shalay in ay ka gudubto imtixaanka iyo heerkii ay u soo martay in ay gasho imtixaanka.
Iskuulka xeerka aan ku gaaray mid lasoo koobi karo maba ahaba. Waa mid iga farxisay, waa mid culeyska iga qaaday. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran la dhahay, mogtahay? Culeyskii cusri ahayd yusri midka yani uun ka helay iskuulkaas waay. Hadda iskuulku waa dhameeyay, alxamdulilah, waa qalinjibiyey. Saasaan u qalinjibiyey. Hadda waxaa la dhahay waa dhacday, saasaan u dhacayna waa ku qanacsanay. Maxaa yeelay buugaagtay mininka iigu jiraa maho, waa akhristo waay, waa ka naqdo waay, wixii khaldi wixii kale meeshaan ku ogahay. Ilaa hadda niyadda ma ka jabin. Dugsigan waxaa laga bartaa Xisnul Muslim, Usuulu Thalaata, Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Qur'aanka 114-ta iyo kutaabo badan oo yaryar waa laga bartaa. Adkaarta oo markii dharka lagu gundinaay, markii hurdada lagu soo kacay.
Inta nolosheeda ay soo martay ayaa ugu filan cashir ku aadan dhibaatooyinka laga dhaxli karo waxbarasho la'aanta, sida ay sharxayso mar kale Maamo Sahra oo ilaa hadda ku guda jirta waxbarashada, oo ah ardayad barata luqadda Ingiriiska iyo xisaabta, rajadeeduna tahay in heer sare ay ka gaarto.
Weli waxbarasho kuma caajisin. Waxaana ogaataan waxbarashada noolal waay, nastiinyo waay. Nimo wax barani cumrigiisa wax ma taraaye. Hadda 48 sanaan jiraa. Markiin qalanjibinaay 47 iyo waxaan u dhexeeyay iyo 48. Sanadka waa isbedeli. Sanadka markuu isbedelay 2020-ka 40-aan jiray, ma ogtahay? 21-gii soo galay 48, saas ayuu gashay. Ilaa haddana gabar joobana u agahay, niideyda ma dhimanin. Markii horena markii 30 iyo 35 jir aan ahay, waxaa u malaynaya inaan gaboobay, eber baxay. Ma aha. Nayidda waxa dhisay waxbarashada. Nolosha waxaa ku jirtaa waxbarashada. War nimaa wax bartay, nimoo geed oo nurle qabsaday waay. Ogaada, waxbarashada nasiinyo waay, noolal waay, hurda waa ku dhargeey, niyadda waa kuu degay. Buugaagta wax badanaa laga faa'iidaa, wax badanaa laga arkaa. Ingiriisaan bartaa, xisaabaan bartaa, buugaagtayda intaa iigu jiraan, baraafidkii waa dhigtowhaaya. Haddana inaan ku laabto wax ilama ahaba.
Go'aanka aan waxbaridda iyo gacan qabashada carruurta waxaa abaal badan uga haya oo ka uga mahadceliyey waalidiinta danta yar ee dhalay carruurtan ay halkan wax ku barto Maamo Sahra.
Horta Maam Zahra aaday u mahadsan tahay. Maam Zahra wax badan ee ilmahan u qabataa, khaasatan cad waxaa jira xataa caruurtaneet markay soo baxaan subaxdii guriga wax lagama soo siiyo. Dugsi macal guri ayuu u yahay dugsigan, maxaa yeelay quraacay siisaa, waxaanan anaga ogeynay siisaa. Ilmahan wax badanay u qabataa, xataa waxbarashadooda iska daaye, xataa cuntadooday naga og tahay. Cunug waxaa arkaysaa saaki dacis la'aan soo baxay ama daciska ka go'ay, intaa kusoo tashanaa wuxuu leeyahay Maam Zahra ii gadayso. Cunugii dacaskuu wataa ku imaana, adin dacaskii dacas go'sanaa guriga ugu tagtay. Maam Zahra horta kheyr Allaha siiyo, aaday u mahadsan tahay.
Maasha Allah, dugsigan Maama Zahra noo furtay ilmahayna horta maasha Allah wareeg iyo waxyaabo qaab daranay ka hereen. Ee annaga ilmo agooman ah aan haysanay, aanna u awoodin dugsi oo guriga joogi. Birigana haddii cunuga hadda loo waco shalay sidou ahaa aad ayuu aaga fiican yahay. Waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Nolosha ma jirto cid gaar ah u leh guusha ama guuldarrada, dadka ayaase isku dhaafay hadaf lagu daray dadaal aan lahayn quus.
Taasoo ugu dambeyn suurtagelisa in uu guuleysto. Waana weli rajada ay qabto Maamo Sahro oo rajeynaysa in mar kale ay u fadhiisato imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada.
Imtixaanka soo socda haddaaba Ilaahay ii nasiibo waa gali karaa, maxaa yeelay hadda ma fadhiyo. Ingiriisaan bartaa, xisaabaan bartaa, buugaagtayda intaa iigu jiraan, baraafidkii waa dhigtowhaaya. Haddana inaan ku laabto wax ilama ahaba, buugaagtiina mininka iigu jiraa maho. Barshiga marna waa dhacaa, marna waa toosaa. Adoo hurdaysaaba barshigaada markaa dhaca maho, oo subxi adoo qoorta qallooconkaasoo kici, marna waa kuu toosanya, qoortaada siman tahay. Maanta waa dhacday, ani niidda uguma jabaayo. Waxay ka faa'iidayaa ka badan ciddii waxaas noo samaysay, falkaas ka dambaysay, waxay ogaanayaan inay wada ducaysan yihiin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.